Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inay soo gaadheen waraaqihii diiwaangelinta madaniga ahi gobolka Togdheer, islamarkaana bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ku booriyey inay diiwaangeliyaan islamarkaana ka qayb qaataan diiwaangelintaasi. Geesta kale, waxa uu badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye uu fariin u diray dhallinyaradii u gashay imtixaanaadka inay sida ugu dhaqsaha badan iska soo xaadiriyaan xafiiska maamulka gobolka Togdheer.
Xalay fiidkii baan soo gallay, waxaanu sidnay qalabkii diiwaangelinta. Waxaanu doonaynaa wiig gudihii in hawshaa aynu ku gallo oo aynu muxuu ahaa goobihii dhigno si ay u hawlgalaan shaqaalihii. Laba qodob waan idin ogeysiinaya. Kow, diiwaangelintu waa sumadeenna. Shantii Soomaaliyeed halkay kala joogaan waa ogtii. Waxii laynagu kala garanaya waa dadkaynu afka keliya ku wada hadallaynu astaanta wejina isu egnahay. Waxaa laynu ku kala garan karaa ee aynu inana dad jira oo aqoon gooniya leh oo reer hebel la yidhaahdo aynu ku muxuu ahaa noqon karaa waa baha jinsiyadda waraaqahiinaas aynu qaadanno. Waxaan idinku boorinayaa reer Burco, haddii magaalada Burco tihiin iyo haddii gobolka Togdheer tihiinba, inaad u diyaar garowdaan sidii aa u qaadan lahaydeen kaadharhkiinnii, kaadhkii aqoonsiga ee qofka sidaa u qaadan lahaydeen. Ubadkiinnana waa la idinku qorayaa, dabeedna gadaal baa laga siin doonaa kolba kolkuu qofka qaangaadho wayse idiin gelayaan. Taasaan idinku boorinaya waa kow. Waxaan halkan uga baaqayaa daayartii imtixaanka gashay ee ku guulaysatay ee 72-ka ahaa inay sida ugu dhaqsaha badan ilaa maalinta Axadda haddii alla yidhaahdo isugu yimaadaan gobolka, haddii alla yidhahdo, iyagoo sita wax lagu aqoonsan karo, magacay xafideenuna aan laysula imanin, iyagoo oo sita waraaqahoogii aqoonsi. Aqoonsigu muxuu yahay? Kii iskuulku noqonayaa, kaadharkii hore aynu ku codaynay muxuu ahaa wuxuu ku luglu noqonayaa, kii aan haysanna ha markhaatiyadiisii imtixaanka inuu galay uu ka qayb qaato maarkiskaa leeyahay ayaanu ka doonaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawshaasi wayna sugaysaa, u diyaar garooba. Asalaamu calaykum.
Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.